Maxamed Abiibna waxaan leeyahay, haddii la soo dayn waayo, waxa la doonayaa wuu dhici doonaa. Madaxweyne Biixi waxaan u malaynayaa hostage dadkii wuxuu kaga dhigtay, waa la dhowrayaa sidii ilmo carruuroo dhashay. Waxaa la leeyahay doorashadu carqaladayna ha la hadlina, doorashadu carqaladayna ma garanaysaa ha hadlina. Haddii sidan ay ku sii socoto, hadal maahina gacanka hadal baa iman doona. Dhowrka saacadeedoo soo socda markuu warkaa golaha wakiiladu gaadho xukuumadda, Maxamed Abiib haddii la sii dayn waayo, Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha iyo reer Awdal waxay yeelayaan tala mug iyo miisaanla baanu isku noqon doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xildhibaan Maxamed Abiib waa laga wada socdaa warkiisa. Waxaa lagu haystaa Maxamed Abiib maxaad runta u sheegaysaa? Waxaa lagu haystaa Maxamed Abiib maxaad qaladka xukuumadda waddanka ka jirta aad u sheegaysaa? Waxaa lagu haystaa Maxamed Abiib gobolkaad ka soo jeedaa ma hadli karo. Maxamed Abiib weligii buu hadlayaa, waa la soo daynayaa. Waddankani ninna uma xidhna, cidina uma leh, ummadda Somaliland baa wada leh. Golayaasha qaranka iyo xukuumadda haddii cid waliba shaqadooda ku ekaan weydo oo sharciga la dhowri waayo, Madaxweyne Biixi suuqaa la wada lugayn doonaa, ninna karaamo yeelan maayo. 164-ka xildhibaanee golaha baarlamaanka Somalilandna waxaan u sheegayaa, waxaa laga yaabaa inay qaar ku fikirayaan Maxamed Abiib khalad buu galay, yaa la xidho. Nin walba suuqaa laga jiidi doonaa haddii laga jawaabi waayo oo xasaanadda ay wakiil xildhibaanadu leeyihiin la dayn waayo, nin walba suuqaa laga jiidi doonaa. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan u soo noqonayaa ree Awdal. Ree Awdal waxa shalay iyo doraato ba wuxuu joogay Boorame iyo Baki buu tegey. Baki oo qorfo ah ayay ree Boorame iyo ree Baki waxay dhigayeen roogagaas oo lagu daawado Madaxweyne Biixi ay u dhigayeen. Xildhibaankii laga soo doortay degmada Bakina markuu airport ka soo degay, bax madow baa madaxa loo geliyo, Madheeraa la geeyey. Waajibaadkiinni baa laydinka waraabiyey baan leeyahay ree Awdalow. Waxaad ka heshaanna waajibkiinni sidaasuu ahaa. Intaa iyagana u dhaafi maayo. Waxaa ree Awdal kaloon ku darayaa, sidii xildhibaankii iga horreeyey sheegay, xildhibaanno badan oo golaha wakiilada ka mid ah baa madaxweynaha roogga u dhigayey. Berritaan laydin xidhi doonaa, ku talagala iyagana intaasaan odhanaya. Maxamed Abiibna waxaan leeyahay, haddii la soo dayn waayo, waxa la doonayaa wuu dhici doonaa. Madaxweyne Biixi waxaan u malaynayaa hostage dadkii wuxuu kaga dhigtay, waa la dhowrayaa sidii ilmo carruuroo dhashay. Waxaa la leeyahay doorashadu carqaladayna ha la hadlina, doorashadu carqaladayna ma garanaysaa ha hadlina. Haddii sidan ay ku sii socoto, hadal maahina gacanka hadal baa iman doona oo laga dayn waayo dadka lagu gujinayo. 3 wiig baanu ku maqnayn gobolka Awdal, ummadda nabadeedaanu ka shaqaynanay. Isagu nooma darin, cidi nooma darin, waajibna saaran bay ahayd. Ummaddii markaanu wanaajinay roogo loo dhigayna, sasaayigeegu wuxuu ka dhigay xildhibaanada inuu suuqa laga kaxaysta, airportka la xidho. Calaa kulli xaal intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan ka sugaynaa dhowrka saacadeedoo soo socda markuu warkaa golaha wakiiladu gaadho xukuumadda, Maxamed Abiib haddii la sii dayn waayo, Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha iyo reer Awdal waxay yeelayaan tala mug iyo miisaanla baanu isku noqon doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.